Iyadoo ay maanta ahayd 12-kii bisha oo ay xafladda la kala wareegayeen ama ay ahayd dhaarintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira caqabado aada u fara badan oo horyaala madaxweynaha cusub ee Somaliland. Caqabadahaasi oo ay ka mid tahay xaaladda maxaabiista kaga maqan Somaliland Laascaanood. Sida oo kale waxaa jira dagaalka bariga ka taagan magaalada Ceerigaabo. Sida oo kale waxaa jirta iyaduna dagaalada ka jooga Laascaanood. Ciidamada madaniga ee aadka u faraha badan leh ee kor usii dhaafaya 20,000 iyo saayidka ilaa 30 ku dhow, sidee baa loo maareynayaa? Ma ciidanka qaranka lagu darayaa? Ma waxaasoo dhan baa la samaynayaa? Dhanka kale, sidee buu iskugu wadi karaa dowladda Jabuuti iyo Itoobiya Soomaaliya? Ma la furi doonaa wadahadaladii dowladda Soomaaliya si uu bog cusub u furo, mise wuxuu xidi doonaa dhammaan wadahadaladii Soomaaliya gabi ahaanba? Sidee buu ka yeeli doonaa dadka qulqulatooyinka ah ee inta badan ku milmay siyaasadda Soomaaliya? Miyuu sii wadi karaa si uu abwaano u tago, mid kalena uga soo noqdo, beritoolana shiikh u tago, ku kalena uga soo noqdo, Somalilandna xaflada lagu qabto dad fara badan oo tiktoker oo magaca Soomaaliya sita, ilaa ay dadku caadi u arkaan Muqdisho iyo Hargeysa inay yihiin laba magaalo, caasimad iyo ku-xigeenkeeda? Barnaamijkaasaan rabaa haddaba inaan u lafagurno ee barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Horta maanta xaflad aada u qurux badan oo lasoo agaasimay ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaasi oo aada loola khushuucay khudbadii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhi ahayd, ee ahayd daljacaylka, wanaagga, quruxda, taasi la ashqaraareen adduunyadii oo dhan, lana yaabeen dal yar oo Afrikaana oo weliba aan ictiraafaysan, dhaqaalihiisuna aanu sarrayn, uu ku dhex jira mawjad wadooy ay kaga furan yihiin hareeraha oo dhan dagaalo oo mashaakil fara badan iyo colaada iyo gaaja ay jiraan, inay intaasoo madaxweyne isku bedelaan doorasho cod iyo qofa, oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cidda ay rabaan ay iyagu u dhiibaan, ka ay diidaanna ay fartooda kaga codeeyaan. Arrimahaasi oo dhan buu adduunkii la yaabay. Waxaa yimid madax fara badan oo wadamo fara badan ka socota oo heer caalamiya ayaa kasoo qayb gashay. Sida oo kale dad fara badan oo cayuurnaasa oo dadkii reer Somaliland ayaa iyaguna joogay. Sidaasi ayay ku dhammaatay in madaxweynihii cusbaa maanta loogu dhaariyo, xilkii wareejintiina ay uga bilaabanto maalinta berri ah ee 13-ka bisha. Halkaasina la raba inuu keeno, inuu soo magacaabo dowladiisa cusub iyo cidda uu u wakiilanayo wasiirada iyo hay-adaha wadanka ee la shaqayn doono. Cabdiraxmaan Ciro haddaba waxay tahay, sidee buu ula macaamili doonaa waxyaabahan qulqulatooyinka, dagaalada, mashaakilka iyo waxyaabahan aadka u sarreeya? Aan ugu horreysiiyey ee sidee buu la macaamili doonaa arrinta ictiraafka ee miiska saaran ee adduunkii oo dhan uu maanta ku majeeranaya Jamhuuriyadda Somaliland in la ictiraafo, taasi uu soo dhaweeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi oo aynu ka hadlanay marweyto Maraykanka oo isagu yimid udugeyd oo la kulmay Cabdiraxmaan Cire laftiisa, iyada oo halkaasi la filayo inuu Donald Trump ictiraafi doono Somaliland, saldhig militariga siin doono. Sida oo kale waxaa iyadna Itoobiya oo iyadana rabta inay ku dhawaaqdo, dowladaha kale ee kusii xigay Imaaraadka iyo Kenya iyo wadamo fara badan iyo Ingiriiska. Sidoo kale Imaaraadka oo isaguna baasaboorkii Somaliland deganaanshiisa aqbala. Arrimahaasi haddii uu haddaba qeyb kamida intuu ka wareego uu la xidho xulafada kale dhinaca kale BRICS, oo ay ka mid tahay Shiinaha, oo ay ka mid tahay dowladda Qatar iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladda Masar oo dhinac, arrintaasi maxay keeni kartaa siyaasadda? Laakiin ma isku wadi karaa in uu Jabuuti la saaxiibo, iyadoo maanta xafladii la isku diiday inuu wafdiga Jabuuti ka imanayo soo casuumo, Muuse Biixi Cabdina uu diiday? Arrimahaasi haddaba oo aada u adag, suurtagal ma tahay in uu Itoobiya inuu wadahadalada Soomaaliya Somaliland bilaabo? Haddii uu taat bilaabo, maxaa dhici kara? Haddii uu wadahadalada Somaliland Soomaaliya bilaabo, Cabdiraxmaan Cire waxaa ku dhacaya in arrinta Itoobiya iyo Maraykanka iyo wadamadii ictiraafla ay ka baxaan oo ay yidhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ayaa u socda, ma geli karna. Arrinta kalena waxa weeye, dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya haddii uu la xidhiidho, isla markiiba waxa ka baxaysaa maalgashiga dekeda Berbera. Halkaana waxa ku dhammaaday wixii la odhan jiray mustaqbalkii Somaliland iyo horumarkiisii. Arrimahaasi ayaa haddaba waxa loo baahan yahay inuu aada uga taxdiro. Haddii uu waxna la eegi doonaa safarkiisa ugu horeeya wadanka uu ku tago.
Hadduu Jabuuti ku tago, sheekadaasi way soo dhammaatay. Hadduu Itoobiya ku tagana, weli wuxuu hayaa rajo iyo waxsa. Dhanka kalena haddii aan kusii socdo, waxaa jira xaalado colaadeed oo aada u khatara. Dhinac waxa weeye maxaabiista Somaliland laga hayo oo uu sheegay inuu si nabada kusoo daynayo, iyada oo xilli horena lagu tuhmayey inay qayb ka ahaayeen xisbigiisu dadkii iyo dagaaladii halkaa ka dhacay. Ma wadahadallo la furi doonaa? Wadahadalladaasi ma midho dhal bay yeelan doonaan? Haddii wadahadallada lagu guuleysto, maxaabiista qaabkee la isku waafaqsan doonaa? Ma u ogolaan doonaa inuu maxaabiistii Somaliland hayso iyo kuwa kale hayso meesha la yidhaahdo Laascaanood lagu hayo in dhammaanteed la isweydaarsado? Taasina ma noqon kartaa inay reer Laascaanood soo noqdaan mar kale oo uu barigii soo noqdo, uu Somaliland ka noqdo? Arrintaasi oo aada u adag, maadaamay maanta haystaan dowlad kume ay sheegayaan ay sugayaan bal Xasan Sheekh iyo dowladda bedesha. Dhanka kale haddii aan kusii socdo Ceerigaaba, iyaduna waxaa jirta arrin khatara oo weliba beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan ee weliba Muuse Ismaaciil laydhaa dhowr jeer oo kale lagu gafay si xun oo fool xunna inta dad looga laayay ay dulqaad sameeyeen, maadaama oo xilli doorasho ku jireen oo ayna suurtagal ahayn doorasho iyo dagaal in la wada galo. Haddii ay maanta arrimihii ku maydheen, Ceerigaaba ay ciirciiraso, xaaladdu khatar tahay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cire, ila suga inta xilka la ii dhaarinayo, bal waan eeganaa iyadana qaabka ula dhagmo, laakiin Ceerigaabo xilli kasta ay rasaasta ku qarxi kartaa. Dhanka kalena haddaba waxa weeye ciidamo madani oo aad u ballaaran ayaa waxay degan yihiin deegaanada Qorilugud ilaa iyo laga gaadhayo Sanaag, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale haddaan usoo qaato, ciidan ilaa 15,000 abaa Qorilugud ku sugan oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo oo SSB la yidhaahdo. Ciidankaasi hore wuxuu ugu sheegay inuu beesha Habar Jeclo siin doono taliyaha ciidanka, lana filayo inuu siiyaba tusaalaha Doolaal, inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka mid noqon doonaan ciidanka madaniga. Tusaalaan ku siinayaa, haddii 15,000 oo ciidan oo hal beelo, tusaale ahaan Habar Jeclaa, ciidanka qaranka lagu daro, hubkoogii, saanadaada iyo bahashooda la siiyo, tababarkooga loo diyaariyo, xeryihii lagu daro, ay 15,000-kaa ka mid noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye majority ciidanku lahaa beel baa la wareegtay. Waa in haddaba ciidanka qaranka si markaasi beelihii loo simo, waa in beeshii Habar Awalna 15,000 la siiyo, Garxajisna 15,000 la siiyo, Samaroon 15,000 la siiyo, Arab la siiyo 15,000. Marka intaasoo dhan laysku geegeeyana waa 60,000 oo ciidana oo haddana ciidankii qaranka ku biiray. Ciidankaasi miisaaniyadooda, dareyskooga, mushaharkooga, waxooga oo dhan waxay noqonayaan lacag malaayiin dollar sanadkii. Miisaaniyadda sanadkii oo marka la rogrogo 450 milyan iyo 500 milyan noqotaa, lacagta lagu bixiyo waa amniyaadka ciidamada qarankana waxaa ku baxda ilaa iyo 180 milyan marka loo eego dareyskooga, marka loo eego qoryahooga, hubka, dayactirka baabuurta, shidaalka, mushaharka, raashinka, timiraha, waxaas oo dhan. Arrimahaasi haddii ciidan intaa leeg lagu diro, yaa ka caawinaya? Dowladda leeg bay u baahan tahay. Maxay tahay haddii ay suurtagal noqon weydo? Ma laga yaabaa in 2,000 oo qof ama 1,000 qof inta lagaga daro la yidhaha inta kale iska taga, waa la heshiiyey? Haddii laakiin heshiiskii dhaco oo halkan ay soo fadhiyaan beeshii Dhulbahantee oo iyagu hubkoogii iyo wuxoogii dhan haystaa, ma lagu qancin karaa beesha Habar Jecle SSB halkaa fadhida iska taga oo waxba ha imanina, halkana u banneeya? Haddaba arrinta ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Cira suurtagal ma u tahay in haddii ay maxaabiista iyo in nabad la dhaliyo qoladaasi ay ku xidho in dhulka ay degaan tallaabo kasta ha ahaatee ay ka taagtaan calankooga, xuduudna halkaa looga dhigo? Taa waxaa la mid noqonaysaa in magaalada Ceerigaabo loo qaybiyo intooda. Taasina suurtagal ma noqonaysaa? Ragi surayee, waxa aad iskale leedahay markaad bannaanka joogto iyo marka aad timaado xaqiiqada iyo meeshii way kala duwan tahay waxa yaala. Waxaynu eegi doonaa haddaba caqabadaha intaa laaleeg ee ku gadaaman iyo sida uu Cabdiraxmaan Ciro uga baxsado. Waa diblomaasi baa layna yidhi, waa nin adag baa la yidhi, qolo kale halkan tirahda waa jilicsan yahay, qolo kale halkan tirahda waa cad, qolo kale halkan tirahda wuu hurdaa. Bal waxaynu eegi doonaa in ictisaam iyo wadaad iyo sheekh iyo shariif isku xukumo.
Barnaamijka share garee, aad baan ku salaamaya.